Annagoo taa ka duulayna, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, guud ahaan dalka oo dhan iyo daafaha caalamkama ogeysiinaynaa inaysan haba yaraatee jirin wax afduub ah oo si bareer ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo nawaaxigeedaba ka dhici kara, maadaama ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, guud ahaan ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu, ay hoyloon yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Hase yeeshee aysan jirin cid haba yaraatee laga yeelayo inay dhibaatayso sumcadda, sharafka, nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddii cid loo ogolaanayo inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatayso, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida isku duuban khawaarijta lama dagaalameen. Sababta khawaarijta ula dagaalamayno waa in loo arko inay dadkii dhibaato ku yihiin. Marka cid loogu dulqaadanayna ma jirto, ciidankuna waajibaadkooda ayay gudanayaan, mana jiraan wax dhibaato ah oo hadda Liibaan oo nala taagan uu qabo, isagaana kulley afkiisa ku hadli doona. Soo dhow, Liibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan Soomaali Maxamed, meel kastoo dal iyo dibad aad ka joogtaan, anigoo Liibaan Aadan Caliya oo idin hor taagan, waxaa idin leeyahay islaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooda hore waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ah ee ciidanka booliiska qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliye Ismaaciil, aada u mahadsantaa ku leeyahay dadaalka ballaaran aad muujisay. Sidoo kale walaalkay taliye Miro Sahal, booliis military, asagana intaan dadaal badan uu muujiyey, waana mahadsantaa leeyahay. Waxaa rabaa isfaham yar ayaa dari ayaa dhacday oo ahaa taleefankeyga oo iga dansanaa iyo abaayo oo guriga markaasi ka maqneyd iyo dhallinyaradan markaan mid saaxiibkay oo aan la ballansanaa, asaga gaariga baraadada watay oo asagana ciidanka ay isla socdeen. Sidoo kalena warkan been abuurka oo booliis military laga sheegana waa war been ah oo baraha bulshada loo gelinayo, ciidanka lagu fadeexeysanayo iyo ciidanka booliiska oo dhan. Anigana waan caafimaad qabaa oo waad ii jeediin, wax afduub ah oo la ii geysta haba yaraatayna ma jiro. Laakiin wax yar oo waxaa dhacay, maadaama taleefankeyga uu dansanaa, taleefankii oo bajaajlaha ayaa walaashay ka wacay markaan guriga soo hor istaagay, waana sugaya gaarigan asagana baraadada ah iyo ciidankaba isla socdeen. Markaasi waxaa dhacday gabadhii walaashay taleefanka bajaajlaha markaa ka wacay inaan dho abaayo furaha iisoo tuur. Markaasi waxay igu dhahday waa ka maqanaha guriga. Maadaama ay dhahdo guriga waa ka maqanahay, isla markii marka ayagaan sugaya way ii imaadeen. Markay saas iigu imaadeen, marka mid dhalinyarada ka mid ahaa ciidanka marka hadal kaftana igu tuuray oo ahaa maanta waad xiran tahay camal. Marka bajaajlihii ereygu marka si qaldan u fahmay, anigana bajaajlihii oo aan mac salaameyn oo taleefankaygana aan u seef gareeyey ugu horaan markaan soo shitaan kuusoo tuurayaa si deg dega markii aan ku baxay, maadaama bajaajlaha asagana uu mas-uul ka yahay nafsadeeda oo asaga aan bajaajkiisa aan soo raacay, ereygii marka si qaldan u fahmay. Saas ayuu wuxuu u wacay gabadhii walaashay ahayd oo markii horeba asaga aan ka wacay taleefankiisa, wuxuuna wargeliyey in aniga afduubtoo la watay. Intaasaa dhacday, wax afduub ahaana ma jirin. Walaashayna ayadana maadaama meel igala soo xiriirta ay weysay, taleefankaygana uu dansanaa saacado badan, abaayadina halkaan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka maanta naxay. Liibaan Aadan Cali waa idin hortaagan yahay, ciidamadii booliiska hortaagan, afhayeenkii booliiska idin hortaagan, tali Ismaaciil idin hortaagan, waa caafimaad qabaa, waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wax afduub ah oo la ii geysto bareera ma jiraan.
Afhayeene, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Inta badan waxaa jirto sidan oo kale markay dhacdo dhacdadan oo afduubka ay yiraahdaan oo lagu marin habaabiyo bulshada, taa oo markaasi inta badan lagu sheego amaba aan aragno dadka waa la afduubtay ama dhibaata loo geeyo lagu hayo, dadka caanka oo kale u badan yihiin. Bal bulshada marka laga tago faamilka saameynta ay ku yeelan karto, ka boolis ahaantiina idinku mar walba feejignaantiina iyo weliba doorkiina ku aadan ilaa intuu gaarsan yahay?
Waa mahadsantihiin bahda SNTV iyo dhammaan saxafiyiinta oo dhan. Ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan ama ciidamada kale ee ammaanka ee jamhuuriyadduna ay leedahay, waajib culus ayaa naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hal qof oo muwaadin Soomaalidu wax la yeelana dhibaato aan maxay ahayd baaxadeeda leh ayay nagu reebtaa. Ma malaysan kartid maanta markii aan maqalnay in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu afduubtay, inta aysan social mediaha soo gelin ayaanu xogaha ciidanku oo isweydaarsado ahaan ku ogaanay. Arintaasi marka waxay noqotay waxyaabihii dadka lagu qalqalin gelin jiray ayay qayb ka noqotay, laakiin tani waxay u dhacday cilad isfahamdarri yari awgeed, ay isfahamdarri telefoon dansanaa, isfaham yari darteed ayay ku dhacday. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed, shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, dalka oo dhan waa ku baraarugsan yihiin, waana la socdaan in falalka.